Baridana baahigama goyse ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Marka ugu horeyso guddoomiye, waxaad warbixin kooban naga siisaa guddiga shaqaalaha rayidka, waajibaadkiisa iyo wuxuu u taagan yahay.
Aamina, waa mahadsan tahay. Guddigani waa guddi u madax bannaan maamulka iyo howlihiisa shaqo, waana hay'ad u taagan qorista iyo dalacsiinta, ruqseynta, muxuu ahaa, tababaridda dhammaan shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka ah. Waxaana lagu aas-aasay xeer golo wasiira maray, baarlamaanku ansixiyay, madaxweynuhu xeer kusoo saaray. Waajibaadka ugu weyn oo uu qabtana waa maamulka shaqaalaha rayidka dowladda. Marka haddii la dalacsiinayo, haddii la anshax marinayo, haddii la ganaaxayo, haddii la eryayo, Haddii la qorayo, dhammaan, iyo in tala la siiyo muxuu ahaa hay'adaha dowladda marka ay la tacaamulayaan shaqaalahooda iyo dacwadaha dhexmara iyo cabashooyinka labada dhinaca ka kala yimaada laftirkooda.
Hadii la qorayo.
Waxaa laga yaabaa in qofka shaqaalaha mararka qaarkood asagoo cabashaa u yimaado, isagoo laga cabanayo in hay'addu ay waraaqa kasoo qorto ama wasaaraduhu ay kasoo qoraan. Intaasba guddigu waa kuwa uu sida maalinlaha ah shaqooyinka uu qabto.
Waayahay, tira ahaan markii laga hadlayo shaqaalaha rayidka, mudane guddoomiye, tiradooda waa imisa? Rag iyo dumarse maxay isugu jiraan?
Tirada hadda shaqeysa oo guud ahaan shaqaalaha safaaradaha ka howlgala iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe intaba waa 5691. 76% ka mida waa rag, 24% waa dumar. Marka tirada guud ahaan waa sidaas. Muxuu ahaa, muddadii la qorayay guud ahaan markaad fiiriso waxay noqonayaan shaqaalaha guud ahaan markaad fiiriso warbixin sanadeedkii hadda aan soo saarnay January 2018 markaan soo saarnay, guud ahaan xilliga guddiga uu bilowday 2000, shaqada uu bilowday 2006dii Baydhabo markii la joogay ilaa hadda waa tiro 6500 ama 7000 ku dhow ah tirada la guud. Marka inta ka baxday marka laga saaro, marka tirada hadda aan sheegnay oo shaqeynaysa ayaa soo haraysa. Marka warbixinteeda rasmiga ahna oo hadda isbedelkii sanadkan wixii dhacay ama ka baxayna waxaa la heli doonaa horaanta sanadka soo socda insha Allah.
Waxaad sheegtay in dumarka iyo ragga shaqaalaha rayidka kamida ay ragga badan yihiin. Maxaa ragga u badiyey oo dumarka u yareeyay? Ma dumarka iyagaan soo codsan shaqooyinka dowladda mise arrimo kalaa jiro?
Guddigu wuxuu ka sameeyey sanadkii hore iyo sanadkaaba cilmi baaris sababta khasbayso. Cilmi baaristaasi weli qoraalkii ugu horreeya lasoo saaray, weli lama dhamaystirin. Qodobada ugu muhiimsanaa waxay ahayd horta waqtiyadii ugu horreeyey shaqooyinka dowladdu aad bay u adkaayeen, cid usoo bareereysay ma lahayn. Tan labaad oo waqtigaasina dee hadba xaaladda markaasayna ku xirnayd oo shaqada dowladda laga cararayay. Midda xigtana waa habdhaqanka oo ah oo soo jireenka ah in waxbarashada dhinaca aqoonta marka loo fiiriyo oo ahayd in mar walba ay ka orod badan yihiin ama ka raggu ay ka badnaayeen baa qaybka dumarka ayaa soo baxday, inkastoo hadda aan sidaa wax badan ay ka duwan tahay. Iyo ayaga laftir ahaantooda oo aan wax badan juhdi gelin, yani shaqada waxaa laga yaabaa inay raadinteedu ay u baahan tahay in Dadaal dheeraada in la geliyo, in lagu dhiirigeliyo, in ay muxuu ah waxyaabaha qaar aysan ku dhiirinin oo ayadu gabadhu ay ka xishooto, halka wiilku uusan inuu 10 jeer maanta uu qofku ku noqdo uusan ka xishoonayn.
Dadaal badan la geliyo.
Marka gabadhu hadday bishii hal mar ay shaqo ay raadiso ama laba weyso, kabacdin ay ka fariisan. Marka waxyaaba badan oo isbiirsaday baa jira.
Waayahay, marka la qoranayo shaqaalaha rayidka, mudane guddoomiye, ee dowladda, hanaankee lagu qoraa? Ma jiraan imtixaan iyo maraan oo markaasi soo dejiyo?
Shaqaalaha dowladda laba nidaam baa lagu qoraa inta badan.
Haye.
Nidaam waa tartan furan oo lasoo dejiyo. Shalay u dambeysay oo waxaan qaadaynay imtixaan oo lasoo dhejiyey, loo tartamay oo dadka oo dhanba baan qaadaynay. Kaas waa marka imtixaanka oo Soomaaliya oo dhan u siman tahay, meel kasta ay joogaan ay kasoo codsan karaan. Midna waa shaqaalaha sida voluntary marka hore ku bilaaba ama shaqo barashada ku bilaaba, hay-adaha dowladda u taga, muddo dheerna meesha joogo, sanad iyo 2 iyo 3 kabacdina haddii qofkaa uu noqdo qof xirfadii iyo wixii loo baahnaa kasoo baxa, in marka wasaaraddii ay codsato, la yirahdo qofkan hana loo qiimeeyo, miisaaniyaddii loo baahnaana ay la timaado, marka ayadana loo qoro. Marka daruufahaas waxaa qasbay oo ay soo bilowdeen 2006dii oo ahayd in shaqadii dowladda markii la dhejiyeyba cid soo codsata la waayey. Marka duruuftaas ayaa waxay keentay marka in golihii wasiirada xilligaa jiray, markii shaqadii lasoo codsan waayey, 3 biloodna ay ku jirtay. Waan xasuustaa Reer Muqdisho baan dadkii ugu horreeyey sagaal qof oo xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku bilownay. 3 bilood bay ku jireen Ogeysiiska.
Ogeysiiska.
Marka waxaa la helay laba boos iyo saddex boos oo meel ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha madaxweynaha kala ah. Inta kale 3 bilood bay ku jireen. Qof marka shaqooyinka soo doontaa la waayo. Marka golihii wasiirada markaa jira waxay yidhahdaan habraaca loo sameeyo ah qofku in si iskiisa, maadaama mushaar fixed ah ama u degsan oo la siinayo aan jirin oo wax un guno ah la siiyo, inuu si iskaa wax u qabsaa uun kula shaqeeyo, qofkii soo doorta ha la qiimeeyo gradekiisa iyo waxbarashadiisa, aqoontiisa, markaa ka bacdina sidaa loo bilaabo. Marka waagaas ay soo bilowday, laakiin hadda wax badan baa labadii sano oo u dambeysay iska bedelay. Shaqaalaha waa loo tartamaa. Shaqooyinkan muxuu ahaa hoose ama muxuu ahaa levelkan, darajooyinkan hoose oo X iyo C iyo D iyo kuwaas unbaan hadda inta badan, inta kale laakiin waa waxay u badan yihiin tartan ay u badan yihiin.
Waxaa jira shaqaale aan rayid ahayn oo dowladda aan u diiwaan gashnayn, laakiin jooga wasaaradaha oo aad uga shaqo badan dadka shaqaalaha rayidka ah. Kuwaas doorkiina siduu yahay ka warqabka aad ka warqabtaan, mise wasaaradaha keliya aad u dayseen inay miisaaniyad kasoo gudbiyaan oo ay idiin keenaan? Marka ma jiraa door aad ku leedihiin inaad ka warqabtaan dadkaas?
Horta dadkaasi inta badan marka la keenayo anaga kama warqabno. Ayagaa si madax banaan isku raadsado, hadda meesha tagaan, dadka shaqooyinka ay raadsadaan, qof walba xirfadda marka uu leeyahay wasaaraddeeda ama hay-adeeda u aadaa. Markuu meesha tagana wuxuu isku dayaa de inuu ka mid noqdo shaqaalaha joogtadaa sida uga mid noqon lahaa. Annaga marka marar badan baa waxaa laga soo qaaday liisas, waana liis isbebedela, liis joogtaa maaha. Waxaan u sababaa waxa waaye in marka isbebedelo ay yimaadaan ama wasiiradu ay isbedelaan ama madaxda hay'adahaas isbedelaan, in dad hor leh cusub in wasaaradda la keeno, ayagoo aan loo haynin muxuu ahaa qorshe shaqo, meelu fariisto, miisaaniyad uu ku shaqeeyo, dhammaan waxyaabahaas ayadoon isku dheelitirayna ama si fiican loo soo hagaajina, laga yaabaa in mas-uulkii markaa joogay uu dad uu keeno ama qoro annagoon lasoo wargelin. Marka inta badan marka wax badanoo laga fiiriyo, maadaama xuquuqna loo haynin, shaqo markaa muuqatana loo haynin, wax badan lagama fiiriyo. Dhinaca inay ugu shaqo badan yihiin hal duruufa keenaysa. Waa mida horta shaqaale joogta maahan isagu. Waa midii labaade, halka rajo uu leeyahay waxa waaye inuu muujiyo inuu wax badan dadaal qaban karo hodhowda si loogu doorto dadka kale. Laakiin markii uu shaqaale joogta ah uu noqdo, sida practically ama rasmiyan annaga aan u aragnay guddi ahaan, mar walba kormeera aragteen in guddigu wareegayo hay-adaha dowladdu soo kormeero, waxay la mid noqonayaan kuwa hore u joogay. Marka wax weyn oo ay ku duwanaa Dadaalkii badnaa hore, mar haddii guddiga shaqaalaha kusoo diiwaangeliyo in la dhaho wax badan in shaqaalihii joogtada aan ka duwanaanin.
oo dadaalkii badnaa.
Laakiin waa runtaa, marka ugu horeysaa dadaalkaasi waa la sheegaa annaga, laakiin wax badan oo rasmi oo aan ka baarnay ma jirto, maadaama qof xuquuq u lahayn dasha waajibaad loo diraaba aan garanay.
Dhowaan waxa aad sameyseen dib u eegista ama tirakoobka shaqaalaha dowladda, maxaa idinkaga soo baxay arrintaas?
Horta tirakoobkii la sameeyey waxaa hormuud ka ahayd wasaaradda shaqada. Annagana qeybta ugu muhiimsaneed baan keligeena ma ahayn, laakiin hay-ado badan Oo xafiiska xisaabiyaha guud, hanti dhowrka wasaaradda maaliyadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddi dowladeedu intaa ka kooban baa ka wada shaqeynayay. Runtii waana lasoo tiro koobay, qabyo qoraalkii lasoo saarayna gebagabuu marayaa. Marka si rasmi ahna waxaa loo sheegi doonaa markuu uu soo dhammaado. Hadda laakiin in uun qabyo qoraalkii ugu horreeyay uu soo baxay, haddana uu gebagabo marayo, rajaynayna mar dhow in si rasmi ah dowladda ay ugu dhawaaqdo oo loo qabto muxuu ahaa event lagu soo bandhigayo waxyaabihii ka soo baxay.
Waayahay, sidaan la soconno qofka shaqaalaha ah wuxuu leeyahay xuquuqo, mudane guddoomiye, intuu shaqada ku jiro oo adduunka kalena ay ka dhacdaaba, abaalmarino, tababaro, maaragtay, iyo dalacsiin. Ma jirtaa marka shaqaalaha rayidka ee dowladda intaas inay helaan?
Waxyaabaha qaar, muxuu ahaa, xuquuqaadka 100% wix loo baahnaa lama helo oo shaqaalaha dowladda hadda ma helaan. Waxaana sababaya duruufaha wadanka ka jira iyo dhaqaalaha wadanka yarada haysata, iyo taas ayaana dib usoo kabashaa weli lagu jiraa. Waana muxuu ahaa waxyaabaha ay helaan in qofka tababar uu helo, ayaga dhan iyaysan wada helin, laakiin qaar ka mid a inay helaan, qof gaara in takhasus gaara loo diyaariyo, loo tababaro, waxbarasho in loo diro. Haddaan saan la socono, kuwo hadda ugu dambeeyey loo diray wadanka Etoobiya tababar oo waxbarasho, muxuu ahaa, heer master iyo heer waxbarashada heerka jaamacadda heerka koowaad, iyo wadamo kale qaarkood oo shaqaalaha dowladda gaar u ah oo lagu tababaro. Yayn badnaanin, yaysan isku hagaagsanaan qaabkii la rabay ahaanin, laakiin dadaal badan oo wax lagu asagoo wax baranayo oo 2 sano ama 3 sano, 4 sano maqan ayaa haddana mushaarkiisa u socda. Marka way jirtaa xuquuqaad ay leeyihiin, dallacadina way jiraan. Muxuu ahaa, markii la aqoonsado inuu qofkaa shaqo fiican uu qabtayna in la abaalmariyo heer wasaaradeed, heer hay-adeed iyo guddiga iyo madaxda kaleba oo dowladda inteeda kale haddii loo arko, intaba waa la guddoonsiiyaa. Marka waxaa uun dhiman in dhaqaala un joogta ah markii qofka bishaas oo kale la arko inuu shaqada hay-addaas ugu fiican in shahaado la guddoonsiiyo, in lacag la muxuu ahaa la siiyo, in dalxiis loo diro, in wax badan laga bixiyo, waxyaabahaas o dhan wax iska imaan kara, laakiin bilow fiican baan joognaa.
Meel fiican maray. Waayahay, ma jiraan hay-ado kale oo caalami ah oo aad xiriir la leedihiin oo idinkala shaqeeya arrimaha horumarinta guddiga shaqaalaha rayidka?
Ha, waxaan hadda un si toos ah aan wada shaqeyn iyo wixii guddiga u baahan yahay dhinaca horumarinta arrimaha shaqaalaha iyo awood dhisidda guddiga laftirkiisa nagala shaqeeya Baanka Adduunka, oo hadda uun mushaaraadka shaqaalaha rayidka dowladdaba kaba howl badan iskala qabana oo muxuu ahaa farsamo ahaana gacan naga siiya in badan, khubarada nala shaqeeyana mushaarahan qaarkood ayagu bixiyaan, iyo UNDP. Labadaas waa labada toos aan isula shaqeyno. Iyo waxaa kaloo jira wadamo kale oo saaxiiban leeyahay oo aan heshiisya gaar ah aniga la galnay, sida Uganda iyo Kenya, Rwanda iyo Ghanana. Waxaan rajeynaynaa in sanadka soo socda aan la galno haddii Ilaahay idmo, iyo wadamo kale oo hadda Carabta iyaduna aan hadda wadahadalkii noo socdo. Marka muxuu ahaa, heerkii la rabay weli maanan gaarsiisanahay, laakiin wadadeedaan haynaa.
Waxaa dowladda ugu dambeysay shaqaale rayida oo la qoro tan iyo sanadkii 2014-kii, 2015-kii. Marka hadda sanadka soo socdo 2019-ka miisaaniyadiina waa la ansixiyey. Marka ma qorshahan ku jiraa in shaqaale rayida la qoro sanadkan lagu soo aadan?
Go-aanka gaarista in la qoro shaqaale iyo inaan la qorin waa wax ka baxsan guddiga. Guddigu asaga baahidaa loo keensadaa, laakiin baahida waxay ka timaadaa wasaaradaha iyo hay-adahay ka timaadaa, iyo dhaqaalaha markaasi ama dakhliga markaasi dowladdu ay heshayna ku xiran tahay. Annaga marka rasmi ahaan waxaan ogaan karnaa un baarlamaanka maalintuu ansixiyo, madaxweynuhu xeerku kusoo saaro miisaaniyadda, tirada markaa baahiyaha oo dowladdu u ansixisay in loogu talagalay, markaasumaan ogaan karnaa. Laakiin hadda golaha wasiiradu way ka gudubtay, baarlamaanka unbaa loo gudbiyey.
Qorshe ah in shaqaalo cusub la qaadan karo in kale guddi ahaan annaga hadda wax badan kama ogin. Marka waa hawl u taalla in baarlamaanka iyo xukuumaddu markay kasoo dhammaadaan kabacdi in official loo qaybiyo la ogaan karo ama rasmi ahaan loo qaybiyo miisaaniyadda 2019-ka markii lagu dhawaaqo, markaasaa la ogaan karaa. Marka qorshaha dowladda uma saadaasha wixii la sameeyey markaasaa la ogaan karaa.
Waaya, waxaa jira shaqaale ee loo bedelay darajadoodii 2017-kii iyo sanadkan 2018-kii, laakiin weli aan xuquuqahoodii rasmiga aan helin. Maxay tahay sababta?
Aan ku saxo horta, sanadkan shaqaale darajo loo bedelay ma jiro gebagiisba. Duruufta keentana waxay ahayd waqtigii hore miisaaniyadda iyo muxuu ahaa la helayo iyo tirada shaqaalahana way koobnayd, darajada la bedelayana way koobnayd. Waxbarashada wadanka oo aan isku dheelitirnayn ayaa waxaa soo baxaya, maadaama darajo wax lagu qaadanayo, in shaqaalihii kobaca oo dhinaca darajooyinka ay aada isu taraan oo ay bataan darajooyinka sarsare oo kuwii hoosena ay aada u yaraadaan. Taas marka waxay saameysay in mushaaraadkii ama wage biilkii dowladdu culeys badan uu ku yimaado, ay is dheelitiri weeyaan muxuu ahaa dadkii shaqaynayey mushaaraadkoodii iyo dadkii dallacay. Marka xafiisyada qaarkood waxaa arkaysaa dadkii shaqaalihii adeega hoose qabanayey, shaqaalihii xirfadlayaasha hoos qabanayey, dhammaantoodba inay eber ka wada noqdeen oo la isugu tegay muxuu ahaa darajooyinkii sare. Marka taas waa dhinaca muxuu ahaa shaqada markaa u fiiriso waxyaabihii waxbarashadii dhinaceeda ka yimid, oo qof walba oo shaqaalaha wuxuu galay inuu wax barto. Ma xuma in wax la barto, laakiin waxay dhan waxay isugu tageen kaas. Marka siyaasado weli lagu kala xadidayna dowladdu hadday gacanta ku haysaa in arrintaa wax lagu maanajareyn lahaa. Midda labaad, ilaa waqtigaas ilaa hadda dowladdu waxay aada ugu dadaaleysay in shaqaalihii hadda shaqeynaya mushaarkooda joogto loo helo, kuwa kalena oo darajada loo bedelayna in loo helo mushaar kordhintii ayadana dakhligooda. Marka wasaaradda maaliyadda loo gudbiyey dakhligii, marka tiradaa loo bedelay lagu kordhinayo wasaaradda maaliyaddu markii dakhli ahaan ay u hesho ayaan rajeynayna inay miisaaniyaddan ay kusoo baxaan. Laakiin inta ka horeysa de miisaaniyad haddaan jirin qofkii marka systemka ma heli karo. Marka taas ayaana sabab ah iyaduna.
Hay-adaha dowladda waxaa ka jira, mudane guddoomiye, guddi lagu magacaabo goob shaqo oo maamulo ah, maamula sida shaqaalaha ay u shaqeeyaan. Haddii dhibaato dacwo ama ay ka timaado ama anshax darro lagu soo eedeeyo, idinkuna idin hoos yimaada guddigaas. Marka ma la socotaan waxqabadkooda iyo sida ay u shaqeeyaan guddigaas?
Si fiican. Guddigaasi horta waxay matalaan ama u taagan yihiin wadanaha shaqaalaha hay'adaas ama wasaaraddaas. Waxay ka shaqeeyaan badanaaba wadanaha shaqaalahaas meesha jooga inaan la dulmin, iyaguna inaysan ku xadgudbin shaqadii dowladda. Guddiga keliya kaas ma ahan, waxaa jira guddiga anshaxa iyo dallacaadda oo ah guddigana wakiilka ka ah oo danaha dowladdana ilaaliya oo agaasimayaasha iyo agaasimaha guud ka koobma. Dadka intaas oo dhan labadaa guddi waxaa loo kala sameeyey waxay tahay in aysan waajibaadkoodu isku dhex milmin. Guddiga anshaxa iyo dallacaadda agaasimayaasha ah waxay inta badan ayagu ka shaqeeyaan waa danihii dowladda bay loogu talagalay. Guddiga goob shaqana waxaa loogu talagalay in qofkii shaqaalaha ah oo muxuu ahaa agaasimihii meesha joogay ku xadgudbin inay marka ka warqabaan, ay kasoo gudbiyaan warbixino, ayna usoo jeediyaan madaxda hay-addaasi. Annaga nooma soo gudbin karaan, waxay u gudbinayaan madaxda hay-addaasay u gudbinayaan, guddigaasaa loo gudbinaya, guddigaasaa fariisanaya. Marka waxaa laleeyahay ma shaqadii uu ku xadgudbay qofkan mise asaga ayaa kartaran. Marka qaabkaasaa la iskugu dheelitiray oo ah in shaqadii dowladdiina lagu xadgudbin, qofkiina xuquuqdiisa lagu xadgudbin. Labadaasay marka u kala taagan yihiin labada guddi.
Waay, laakiin waxaa jira, haddii taas aan kaa dhex galo, dad badan oo shaqaale ah haddana aan shaqadii soo xaadirino, maalin kasta agaasimayaasha ay ka cabanayaan oo dhahaa qofkana markii la dhaho maxaa u shaqaysan wuxuu leeyahay ani shaqaale rayida ah, xuquuqaan leeyahay. Marka shaqaalaha rayidka ayaga ganaax iyo ma jira miya in la ganaaxo ama ugu dambeyn shaqa ka eri laga eri hadduu qofka shaqaysan waayo oo dhowr loo digay oo hanaankii dhan la maro, ma jira miya qaab lagu eri karo qofka shaqaalaha hadduu shaqaysan waayo?
Aad iyo aad wuu jiraa.
Tusaale ahaan wasaaradda warfaafinta haddaad hadda uun waaxda shaqaalaha la xiriirto, waxaad helaysaa bilihii lasoo dhaafay dad badan oo la ganaaxay, waxaad helaysaa dad mushaaraadka laga joojiyey. Laakiin qofku inuu shaqayn waayo, inuu googooyo, inuu wax sameeyo, waxay ku xiran tahay maamulka wasaaradda sida ay u kontroolaan ay ku xiran tahay.
Haye.
Haddii adiga aada soo xaadiri weyso bishan 15 beri ka mid ah oo maalin 16 ay kugu gaarto, dowladda xaq kuma lihi, waayo kala bar bishaas maadan shaqaysan.
Mhm. Haye.
Marka waxa lagu siinaya meesha ma yaalaan.
Mhm.
Waa in marka wasaaraddii ay soo gudbisaa, ay tirahdaa ma soo xaadirin Aamino, sidaa daraaddeed xaq uma yeelan.
Mhm.
Lacagtaasi inta laga jaro waa inay qasas dowladda ku hartaa.
Mhm.
Marka haddii shaqaale aysan imaan, guddiga kormeer uu sameeyaa shaqaale muxuu ahaa maalin iyo laba iyo waxyaaba kookooban oo maqnaado goobta, muxuu ahaa aan imaanin, ciladahaasi way jiraan.
Mhm.
Laakiin shaqaalaha oo sida joogtada u maqan hadday ayba dhacdo, mas-uuliyaddeeda waxaa leh maamulka hay-adda.
Mhm.
Waa inay soo wargeliyaan guddiga, waa inay soo wargeliyaan hay-adaha quseeya, kabacdina tallaabooyinka laga qaadi karo waa kuwo sharcigan uu tilmaamayo ay cad yihiin.
Mhm. Mhm.
Marka ma jiri karo qof iska maqan haddana mushaar iska qaadanayo aan la ogeyn maamulka, ma jiri karo. Marka haddii uu jiro maamulkaa manaxabasanaan ka jirtaa, marka in la saxa isagaa u baahan.
Sidaas si lamida qof haddii shaqaale ah oo lagu xadgudbo oo maamulka xadgudub ka tirsanayo, door intee la ay guddiga shaqaalaha rayidka ku leeyihiin arrintaasi?
Sida aa ka warqabto, inta badan dee shaqaalaha agaasimaha guud baa ugu sarreeya. Markaad fiiriso, agaasimayaal guud baa xilka laga qaaday, qaarkoodna way soo dacwoodaan, halkanay dacwadooda la yimaadeen, qaarna ma iman.
Mhm.
Kasoo qaad kuwii halkan yimid, guddiga si rasmiga ugu jawaabay. Baaritaan baa lagu sameeyaa, meesha la tagaa, waa la wareystaa, waxbaa la weydiiyaa.
Mhm.
Haddii marka dembiga uu yeesho qofka, waxaa xaq noqonaya maamulka waxay ay soo gudbiyeen baa xaq noqonaysa in lagu qaado.
Mhm.
Laakiin haddii laga gardaran yahay, qoraal rasmiga loo qoraa la yidhaahdaa oo maamul warqaaq muxuu ahaa maamul toosin ah oo la leeyahay nidaamka sidaa ma tilmaamay, waa sidaas, dastuurka iyo sharciga shaqaalaha shuruucda dalka wixii u yaalay inay yihiin baa la tilmaamayaa. Hay-adaha iyo wasaaradaha qaarna de waa wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa oo markaan waraaqaha u qornana waa la fuliyaa. Inta badan dhibaato badan kama taagna
Mhm.
shaqaalaha muxuu ahaa agaasimayaasha iyo shaqaalaha hoose ama shaqaalaha kale oo caadiga ah, dhib badan saa uguma jiro.
Mhm.
Keliya waxa waaye agaasimayaasha guud ayaa soo noqnoqdo, kuwa ugu badan dacwadooda taagan waa kuwaas, laakiin kuwa kale dhibaato badan kama jirto.
Waayahay.
Guddi kormeer baa loo diraa, waa lasoo baaraa, baaritaanka rasmiga halkaa lagu soo hela ayayna hay-aduhu ku go-aan oo kaasaana lagu fuliyaa.
Waaya.
Marka ciddii dacwad ka dheeraada marka ay soo baxdo xukmigaas aan gudbinay, waxay xaq u leeyihin inay maxkamad haddana ay furtaan oo qofkaa u dacwoodo ama hay-addu ku dacweeyo ama go-aankii aan gaarin laftigiisa racfaan uu ka qaato uu xaq u leeyahay.
Mm. Haa.
Marka wax normal ah oo badanaa hadda shaqooyinkan qaban ay ka mid ah taas.
Waayahay. Wadanka hadda waxaa la qaadanayaa nidaamkii axsaabta, mudane guddoomiye, oo xisbiyada ayaa loo gudbiyay. Marka shaqaalaha rayidka ma ka mid noqon karaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira?
Ilaa hadda shuruucda aan ku shaqeyno kama mid noqon karaan.
Mhm. Haye.
Shaqaalaha, ciidamada, guddiyada madax bannaan, intaas oo dhanba kama mid noqon karaan.
Haye.
Sababta ay ugu mid noqon karin waxaa waaye, waxaa la rabaa inay qabtaan adeega ay ummadda u qabanayaan mid u siman inay ahaadaan, qofka muwaadinka aanan lagu kala samaynin midna.
Mhm.
Haddii marka aad xisbi gasho, adeega aad qabanayso wuxuu noqonayaa mid xisbi ku salaysan oo dhinac ah.
Mhm. Oo dhinaca. Mhm.
Marka ma qaban kartid adeeg ummadda u sameyn yihiin, muwaadiniinta u sameyn yihiin, ma noqon karo qofka shaqaalaha, ama ciidan ha noqdo ama wax kale ha noqdo.
Mhm. Mhm.
Marka mar hadduu shaqaale yahay, kama mid noqon karo, sida hadda kolleyba shuruucda ay qorayso, kama mid noqon karo xisbi. Waa inta badan howlaha hadda uun guddiga hadda doorashooyinka xisbiyada iyo diiwaangeliya wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa. Waxay soo gudbiyaan liisaska dadka shaqaalaha oo dhan, sidaasa ayaa lagu yaaba. Marka laakiin shuruucda markii hadda uun la hormariyo, dee waxyaabo badan oo iska bedelaya. Wadamada qaarkood xisbiyada waa ka mid noqon karaan, oo hadda waxaa arkaysaa xisbiga shaqaalaha keliya la yirahdaa wadamada qaar ay leeyihiin, waa shaqaaluhu u doodaa, ma awoodo badan uu yeelan karaa.
Shaqaaluhu u doodaa. Mhm.
Laakiin hadda shuruucdeena dalku ilaa hadda ma si rasmiyan uma tilmaamayaan.
Waaya, saa sheegtay adduunka waxaa ka jira ururo shaqaale oo u dooda shaqaalaha rayidka. Marka dowladeena ma leedahay?
Ma jiraa urur shaqaalaha rayidka u doodo?
Hadda xiriir ururada shaqaalaha qaarna hadday si fiican isku abaabulayaan. Dowladda dhexdeeda hadduu ka bilowday mid ku meel gaar oo hadda uu sameeyey, ayagu si iskooda isku abaabulay. Muxuu ahaa, waxyaabihii yaryaroo dhaco markaas gafafa ay u arkaan ama xadgudub ay u arkaan bay soo gudbiyaan, hay-adaha quseeyayna u geeyaan, mas-uuliyiinta dowladda guddigay u keenaan, baarlamaanka ay u gudubsadaan, hadday rabaan xukuumadda ay u gudbiyaan, madaxweyne ay u gudbiyaan, intaas oo dhan. Marka meeshii la rabay ma gaarsiisana, sidii la rabay uma abaabulina, sidii la rabay dhismahooda iskuguma dhamaystirna, laakiin muxuu ah waxbaa jira. Kan shaqaalaha gaarka ah asaga waaba xafiisyay leeyihiin, dhismay leeyihiin, si fiican waa u shaqeeya hadda intaan ka warqabno. Qaab dhismeedkooda waxoodana waa kolleyba dowladdu laba jeer saddex jeer baan anigu ka qayb galay. Xafiisyi waxbaa loo sameeyey, marka guddoomiyaal iyo qaab dhismeed fiicanna way leeyihiin, wayna shaqo bilaabeen. Inta badan shaqaalaha hadda gaarka ah wixii karaankooda ayagu uga aadanaa way ku dadaalaan, yani in xuquuqaadkooda waxooda ay u doodaan.
Waayahay, guddiga shaqaalaha rayidka maamul gobolka Banaadir kaliya miyaa ku egtihiin mise maamul goboleedyadiina xafiisyo ayaa ku leedihiin oo halkaas dad ayaa ku jira, xiriir maa la leedihiin?
Sidaa la socoto, dowladdu waxay qaadatay nidaam federaal ah. Guddigan markii la dhisayey dowlad goboleedyo waxaa keliya ka jiray dowlad goboleedka Puntland, Somaliland oo aan hadda aanan muxuu ahaa dowladdu aan si toos aan ka mid ahayn dowlad goboleedyada dowladda federaalka hadda hoos yimaada. Inta kale waxay ahaayeen gobollo. Gobolladaasi shaqaalaha ka howlgala ee dowladda dhexe u shaqeeya oo dhan guddigaa qoray. 2013-kii, 14-kii markii ay dowlad goboleedyo kale ay dhismeen, waxaa laga dhisay oo la dhismay guddiyo shaqaale oo heer dowlad goboleed ah. Marka guddiyadaas ayaa ka howlgala, iyagaas ayaa shaqeeya, shuruucda iyo nidaamyada mabaadi'da guud ee dalka uu ku shaqeeya ayayna ku shaqeeyaan. Iyagana waxaan leenahay wada shaqeyn joogta ah. Laakiin shaqaalaha ka taga halkan oo u shaqeeya, kasoo qaad muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda waxbarashada oo dowladda dhexe ka shaqeeya, muxuu ahaa dowlad goboleedyada dhammaantood waa shaqaalaha halkan laga qoro.
Ha. Ha.
Dowlad goboleedyada la falgalaan, halkaasay joogaan, laakiin halkaan ay ka diiwaan gashan yihiin, xuquuqaadkooda waxoodan halkaasaan laga warhayaa.
Laakiin halkaan ka duwan. Waaya.
Marka halkaasna guddiga shaqaalahana shaqaalaha heer dowlad goboleed ayay iyaguna qoraan, waxayna ku shaqeeyaan mabaadi'da guud ee dowladda dalka oo dhan shuruucda u degsan ay ku shaqeeyaan. Marka waxaa ka hor imaanaya hadday qabtaan, marka waa wax aan mar walba isaga imaano oo iswaafaqi karaa.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Abshirow, oo aan xafiiskiisa magaalada Muqdisho waraysi kula yeelanay. Guddoomiye, aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Amina, sidoo kale dhammaantiin. Mahadsantiin.
Aan idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahi kaama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.